War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ree Awdal oo si weyn uga hor yimid go'aan ay Somaliland ka soo saartay deegaano ka mid ah gobolka Awdal iyo qaybo ka mid ah gobolka Salal. Ree Awdal oo ku dhawaaqay in ay qaadayaan tallaabo la mida midii ay horey u qaadeen dadka reer Sool ee maamulka Waqooyi Bari dhistay kadib dagaalkii gobolka Sool ee ka qarxa xilligii hoggaankii taliskii Muuse Biixi iyo xubnihii ugu sareeyey gobolka Awdal oo ku dhawaaqay inay si weyn uga hor yimaadeen go'aanka mid ka mid a saraakiil loo magacaabay dhinaca gobollada Awdal iyo Salal, kaasoo ay ku sheegeen in uu yahay ninkii qaabilsanaa madax jebintii gobolka Sool ee isu rogay halgankii dagaal ee dhisay maamulkii Khaatumo ee ugu dambeyn Waqooyi Bari isu rogay, iyagoo ree Awdal ku dhawaaqay in sargaalkaasi lasoo magacaabay uu ree Awdal xilligan u horseedayo inay qaadaan waddo la mida waddadii ay qaadeen dadkii magaalada Laascaanood ee madax jebinta isu rogay halgankii dagaal ee maamulkii Khaatumo ee ugu dambeyn uu ka dhashay maamulka Waqooyi Bari. Mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira maamulka iyo sidoo kale gobolka Awdal ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin adag oo ka dhana Somaliland, iyagoo tilmaamay in sargaalkaasi iyo xubno kaleba ay yihiin xubno loo soo xil saaray madax jibinta, iyagoo ku eedeeyey inuu u qaabilsanaa madax jibinta magaalada Laascaanood ka hor intii aanu bilaaban halgankii dagaal ee dadkii maamulka Khaatumo ee magaalada Laascaanood kaga dhawaaqeenna bilowgii 2000 iyo sidoo kale 23 iyo sidoo kale dhammaadkii 2022 oo ka dilaacay qorshaha madax jibinta iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo dagaal. Cabdirasaaq Gorayo oo ka mid a mas-uuliyiinta iyo sidoo kale haldoorka dhalinyarada gobolka Awdal iyo xubnihii ugu badnaa oo ka qayb galay ayaa ku dhawaaqay in ree Awdal ay qaadayaan waddadii magaalada Laascaanood go'aankii dagaal ee ka dilaacay ee isu rogay maamulkii Khaatumo ugu dambayna Waqooyi Bari ka dhismay, inay qaadayaan tallaabooyin la mid ah haddii aanan la bedelin sargaal sare oo ay sheegeen in loo magacaabay deegaano ka mid a gobollada Awdal iyo qaybo ka mid a Salal, siday ku dhawaaqeen, iyagoo tilmaamay in sargaalkaasi uu qaadayo waddadii uu horay uga fuliyey siday ku eedeeyeen dilal iyo madax jibinta, sidoo kalena ku tilmaameen in uu ku lug lahaa howlihii madax jibinta ee magaalada Laascaanood ka dhici jiray, sida uu ku dhawaaqayo siyaasi Cabdirasaaq Gorayo oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhalinyarada haldoorka ee kasoo jeeda gobolka Awdal oo si weyn uga hor yimid, sidoo kalena ku dhawaaqay in tallaabooyinka xukuumadda Cira ay qaadaysa ay la mid yihiin kuwii horey u fogeeyey maamulka Waqooyi Bari iyo dadkii deegaanadaasi ee madax jibinta ku bilowday halgankii dagaal ee deegaanadaasi ugu dambeyn isu rogay maamulka Waqooyi Bari, sida uu ku dhawaaqayo, isagoo sidoo kale sheegay in ree Awdal ay go'aan cad qaadanayaan haddii uu sii ahaado taliyaha loo magacaabay, iyagoo sidoo kale sheegay in dhammaan xubnaha amniga ee aayaha gobolka Awdal ka tashanaya dhammaantood yihiin kuwo isku beel ah oo ka soo jeeda beesha dhexe ee Somaliland ama beesha Isaaq, sida uu ku dhawaaqayo. Sidoo kalena xilligan tilmaamay in ree Awdal ay gaari karaan go'aano adag haddii aanan si degdega loo bedelin sargaalkaasi, sida uu ku dhawaaqayo. Muuqaalkiisa ayaan kugula wadaagayaa iyo ree Awdal oo uu sheegay inay qaadan karaan tallaabo la mid ah midii horey u qaateen dadkii magaalada Laascaanood kadib madax jibintii ka dilaacday deegaanadaasi iyo xubno loo magacaabay oo si toosa dilal uga fuliyey deegaanada halkaasi, sida uu hadalka u dhigayo Cabdirasaaq Gorayo oo soo bandhigaya muuqaalkiisa ayaan kugula wadaagayaa iyo go'aanka ree Awdal oo xilligan ay ku dhawaaqeen. Intaanu kula wadaagin, nagu soo biiro, halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaha xasaasiya, waraha xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey xogaha xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqadba daqada ka dambeysa innagoo halkani ku baahina daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ree Awdal ayaa ku dhawaaqay go'aankii ugu weynaa kadib markii dadkii ugu badnaa ee ka mid ah haldoorka gobolka Awdal, gaar ahaan beesha Gadabiirse, ay ku dhawaaqday tallaabooyin adag oo ka dhana sargaal sare oo ay sheegeen in loo soo magacaabay deegaano ka mid a gobollada Awdal iyo qaybo ka mid a Salal, oo ay sheegeen inuu yahay sargaal horay dilalka madax jibinta ugu lug lahaa magaalada Laascaanood, oo ay sheegeen inuu dambeyn uu ka dhashay kacdoonkii weynaa ee magaalada Laascaanood ka dhaliyey halgankii maamulkii SSC Khaatumo, ugu dambeyna dhaliyey maamulka Waqooyi Bari. Cabdirasaaq Gorayo oo ka mid ah dhalinyarada iyo haldoorka maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale beesha Gadabiirsi ayaa isagu sheegaya inay qaadi karaan tallaabooyin halgan ama kacdoonna ka dhalan karaa.
Qorshaha xilligan ee soconaya kadib magacaabidda sargaalkaasi oo habeenne ka hor ay ku dhawaaqday xukuumadda Ciro in deegaanadaasi loo magacaabay, isagoo sheegaya in sargaalkaasi ay ku tuhmayaan inuu ka dambeeyo ama markaasi uu fulinayo qorshe madax jibin iyo beegsi ah oo fogeyn kara ree Awdal, sidoo kalena dhalin doona kacdoonno waaweyn. Waxau ku eedeeyey in uu hanjabaado dilala u diray dadka qaar, sidoo kalena uu ku hanjabayo in uu madaxa jibinayo ama madaxa ka tooganayo xubnaha qaar, sida uu hadalka u dhigayo, isagoo sheegay in tallaabooyinka xukuumadda Ciro ay qaaday iyo magacaabidda sargaalkaasiba gobolka Awdal ay ka dhigi karto mid ay ka dhacaan kacdoonno waaweyn oo la mid ah kuwii horey uga dhacay gobolka Sool ee isu rogay halgankii dagaal ee maamulkii Khaatumo ee sida weyn dagaalka adag ula galay hoggaankii taliskii Muuse Biixi ee dagaaladii dabayaaqadii 2022 iyo bilowgii 2023 sida weyn uga dhacay gobolka Sool, gaar ahaan saldhigyadii waaweynaa ee deegaanadaasi iyo qaybihii kala duwanaa oo dagaaladii ugu waaweynaa ay ka dhaceen. Sida xilligan ay ku dhawaaqeen dadkii ugu badnaa oo ka qayb galay kulankan ee ka soo jeeda gobolka Awdal ama beesha Gadabiirsi ayaa si toosa waxay u sheegayaan in go'aanada xukuumadda Cira xilligan ay qaadanaysa yihiin kuwo sii fogeyn kara xaaladda, sidoo kalena dhalin kara kacdoono waaweyn oo ree Awdal ay uga hor imaanayaan qorshaha magacaabidda mas-uulkaasi uu sheegay inuu yahay mid dhalinaya tallaabooyin dagaal iyo kacdoonno waaweyn oo gobolka Awdal ka dhalan kara haddii aanay si degdega loo bedelin, sida uu hadalka u dhigayo. Haddaba waxa uu sheegay in sargaalkaasi sare ee dhowaan la magacaabay ee deegaanadaasi tegay uu yahay sargaal ay si weyn ugu tuhmayaan in uu fulinayo qorshe culus oo madax jibin ah iyo sidoo kale howlo sirdoon, siday hadalka u dhigeen, oo dhalin doona inay ka dhashaan kacdoonno waaweyn oo ree Awdal ay hubka qaataan si la mid ah sidii horey uga dhacday magaalada Laascaanood ee maamulka xilligan Waqooyi Bari, halgankii dagaal ee sida weyn kacdoonka u dhaliyey magaalada Laascaanood xilligii Muuse Biixi ee magaalada Laascaanood ka hirgalay ama ka bilowday. Cabdirasaaq Goroyo iyo dhallinyaradii ugu badnaa ee ree Awdal ee ka soo jeeda beesha Gadabiirsi ayaa go'aan isku mida ku dhawaaqay, iyagoo sidoo kale sheegay inay wax badan ka tabanayaan xukuumadda Ciro ama ay ka tirsanayaan oo qayb ay ka tahay in gebi ahaanba la duudsiiyey awood qaybsigii, iyada oo shanta ugu sarraysa ee amniga deegaanada gobolka Awdal iyo Salal ka tashanaysa aanu midna ku lahayn gobolka Awdal dadka ka soo jeeda ee beesha Gadabiirsi, iyadoo ay u badan yihiin xubnahaasi hal beel oo ka mida beesha dhexe ee Somaliland ama beesha Isaaq oo keli ku ah xubnahaasi, sida wasiirka amniga, taliyaha ciidamada booliiska, taliyaha militariga Somaliland, taliyaha asluubta, waa taliyaha nabad sugidda iyo dhammaan xubnaha ugu sarreeya ee ka soo jeeda golaha amniga ee Somaliland inay yihiin kuwo isku beel ah, taasina ay sababtay in sargaal loo magacaabay ay si weyn uga hor yimaadaan ree Awdal. Haddaba hadalka uu ku dhawaaqay mid ka mid ah doorka dhalinyarada ka soo jeeda magaalada Boorama iyo gobolka Awdal, gaar ahaan beesha Gadabiirsi, oo si weyn uga hor yimid kuna dhawaaqay in Boorama ay la mid noqon doonto Laascaanood, sidoo kalena ree Awdal ay la mid noqon doonaan halgankii dagaal ee gobolka Sool mid la mid ah haddii aanay si deg dega loo bedelin sargaal uu sheegay in uu ka dambeeyo qorshe ballaaran oo culus oo hanjabaadiisa ay bilaabatay, sidoo kalena dhalin doona madax jibin iyo hanjabaado kale oo isdaba joog ah, ayuu sheegay in xilligan uu ku dhawaaqayo. Haddaba mid ka mid a go'aanada ay ka soo saareen dhallinyaradii ugu badnaa ee ree Awdal ee ku aadan arrintaasi iyo go'aankan adag uu ku dhawaaqay ayaana sida tan u dhignaa.
Xalay ugu dambaysay madaxtooyadii waxay samaysay ninkii Laascaanood madaxa dadka duubanaya dadka ku leeyay baa lagu soo qoray, lagu bedelay nin oday la magacaabay maalintii dhaweyda xulul laydhaha. Ninka lagu soo qoray ee maalintii dhaweyd geerisada keenay waa ninkii Laascaanood dadka ku leeyanayay. Gobol kastoo la doonaya inuu Somaliland ka go'o, meel kastoo la doonaya in la xumeeyo, ninkaasaa lagu soo qoraa. Talaxumada ku yimiday na waxa weeye dee madaxweynihii dalka u sarreeyey. Hadday Islaam ugu tagaan ay ku idhahdaan hebel naga bedel, waa bedelaya. Hadday afar ugu tagaan ay idhahdaan hebel loo magacaabo, waa magacaabaya. Meeshii odaygii xiskiisii la joogaba caruuska waa mataqaanaa hambalyeena reerkii lagu nastay lagu nagaada Allaha ka yeelan. Xalay ugu dambaysay madaxtooyadii waxay samaysay ninkii Laascaanood madaxa dadka duubanaya dadka ku leeyay baa lagu soo qoray, lagu bedelay nin oday la magacaabay maalintii dhaweyda xulul laydhaha.
Soo qoray ee maalinta dhaweyd geerisada keenay waa ninkii Laascaanood dadka ku leeya wey. Gobol kastoo la doonaya inuu Somaliland ka go'o, meel kastoo la doonaya in la xumeeyo, ninkaasaa lagu soo qoraa.